Waa qiso weeyaan. Xoogaha waxaan rabaa inaan ka yara duwo qisooyinkana. Waxaa Ilaahay uu Qur'aankiisa noogu badiyey, xabiibku wuxuu noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa cibra in lagu cibro qaato. Ma aha wax inta laiska sheegay laga taga. Waa xikmad, waa cibra, waa cida, waa dhiirigelin. Waxaa ka mid ah xaqa waalidka ubadkiisa uu ku leeyahay in la fuliyo kadib marka waalidku dhinto, dardaarankiisii wanaagsanaa in la fuliyo baarinimaday ka mid tahay. Aada u ilaaliya. Anigoo waxyaabo badan ogsoon, iskaba dhaaf dardaarankoodee, markay hooyo iyo aabbo dhintaan, khaasatan hooyo marka ay dhimato, in reeruhu kala tagaan, in gabdhuhu kala tagaan, wiilashii gabdhihii kala tagaan, walaalihii uurka hooyo wada galay inay kala tagaan, waana qayb ka mida caasinimada waay. In lasii wada jiro, in layswalaalaysto, in garbaha laysqabsado, in laysu naxariisto, kan weyn kuwa hoose uu u naxariisto yaryar, kan yar kan weyn uu aboowey abaayo in lais yiraahda, in la wada jiro ya ha oo lays ilaaliyo, laysu naxariisto, lays jeclaado, lays ururiyo, waxay kamid tahay baarinimada. Waana sida loo baahan yahay, waana sida diinteenu nagu dhiirigelinaysa. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qisadan quruxda badan. Waa qiso ina dhex martay aniga iyo aabbahay Sheekh Ibraahim Cali Xussein, Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo, isaga iyo hooyo Jannatulfirdows maca alxabiibna Allah geeyo, ehelkii ay ka tageen kuwo ka khayr badanna Allah ugu bedelo, daartay ka tageen daar ka khayr badanna Allah dejiyo, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo. Habeen habeenada ka mid ah makhrib ayuu tukaday aabe, kadibna wuu ii yeeray isagoo salligiisii fadhiya. "Maxamed, kaalay." Waxa uu u yeeray Axmed oo iga yaraa, Cabbaas oo iga yaraa isna, saddex wiiloo walaalaynu ahayn. Markii laynoo yeeray, "Fariistaa," la yidhi. Anigu waan baqayaa marka, wiilashana waa lamid, maxaa yeelay aabe marmar buu wuxuu nagu kedin jiray, subaca ayuu nagu kedin jiray. Annagana dugsigaan ugogoynaynaa, marmar balonia marmar ciyaaraynaa, si fiican wax uma xifdinayna. Bal inaan dugsigii wax ka baranay in kale ayuu marmarnu controla, inuu nala subciyo, suurad noo soo bixiyo, intuu aayad noo bilaabo dhamaystir yiraahda, wadnahana garaacmaya, annaga waanu baqayna. Mar walbo aabbo u yar waa cabsadaa. Marka waa hor fadhiistay, wuxuu u yeeray hooyo Deeqa Xaaji Xirsi, hooyo macaan, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo, ayaa loo yeeray. "Kaali," buu yihi, "Deeqa." May timid, hooyo way taagan tahay, annaga hortiisaan fadhinaa. "Keenuu," yihi, "gacmaha." Aada u dhegeysta, waa dardaaran waalid, wuu idin anfacayaa. Wuxuu yihi, "Gacmaha keena." Gacantii baanu u dhiibanay, tiisii baanu kor saaray, Axmed baa aniga kor saaray, Cabaas baa taydiisii tii Axmed sii kor saaray. Gacantiisaanu saddexdeenii gacan saarnay. Mar allaaliyo markaan saarnay ayaa wuxuu yihi, "Indhaha qabsada." Faatixaduu akhriyey, wuu duceeyey, kadibna wuxuu yidhi, "Indhaha fura, waan idinla dardaarmayaa, ballan iyo cahdi ayaan idinka qaadayaa, dhiil ayaan idinla gelayaa." Waa dardaaran waalid waay, waa waalid ubadkiisii jecel. Annagana ilmo yaroo baariyaalaanu ahayn, mar walba kuwa naga waaweyn waa aboowe iyo abbaayo, iyagana saasayna dhihi jireen. Mar walba waanu isjeclayn. Intayna dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allah inoo dhowro, ummadoo dhanna sidaasaa u rajaynaya. Kadib wuxuu yidhi, "Aabbo, maanta mubaayaco ayaan idinla gelayaa, dardaaran. Aniga da' baan gaaray, inaan dhintaa laga yaabaa goordhow, geeridu iskuma kaa sheegaysa. Waxaad maanta hanti badan oo adduunyo oo aad iga dhaxlaysaan maanta ma laha, laakiin waxaad iga dhaxlaysaan hanti aakhiro, kitaabo iyo cilmi baad iga dhaxlaysaan." Imaam buu ahaa aabe, masaajid buu xaafadii Busley ee Baydhaba ayuu ka dhisay. Markuu soo tujiyo casaradii oo kale guriga uu ku soo laabtana, deriska inta raggaa dumarkaa iman jiray, meel yaroo mawlaca kitaab buu ugu akrin jiray, haddana wuu ugu sheekeyn jiray. Weligiina waxaanan diin ahayn kama aanu sheekeyn aabe, Allah u naxariistee. Marka nin aada looga yaqaanu ahaa magaalada Baydhabo. Wuxuu yidhi, "Aabe, waxaad iga dhexlaysaan waa diin iyo kitaabo iyo Qur'aan.
Iyo aakhiraad iga dhexlaysaan. Aabe, haddaan goor dhow dhinto, magacii Sheekh Ibraahim miyuu baaba'ayaa oo xirtan masaajidka joogtay wax akhrisata ursanayaan? Idinkuna ma ka qadi doontaan mise waad xajisanaysaan kitaabadiina, waad akhrisanaysaan cilmigii, waad xambaaraysaan magicii sheekhnimo Sheekh Ibraahim waad sii wadaysaan? Saddexdeenniiba waa ballan qaadnay. Haddaynaan noqonin saddexdeennuba shuyuukh, waa in midkeen uu noqdaa sheekh oo magicii reerka uu hore usii dhigaa. Waa dardaaranka aabe, waa dardaaran aabe walba uu ilmihiisa u dardaarmayo. Alculamaau warathatu alambiyaa baa la yidhi. Rasuulka culimaa dhaxashay sala allahu calayhi wasalam, culimadii culimaa dhaxashay. Aabe walba oo cilmi bartaa wiilkiisaa sii dhexlaayay. Dardaarankii waa wada qaadanay. Markhaati wuxuu yidhi, Ilaahay baa markhaati inoo ah. Deeqo oo hooyo ah, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi markhaati weeyaan. Tanna maalinta aakhiro ayaynu maaragtay isu imanaynaa. Baarinimadayna ka tahay in la oofiyey ballanta aabe. Ogow, ogow, wiil yahay, wiil yahow iyo gabar yahay, ogaada. Waa la kala tegey markaanu faatixaysanay. Aabe goor dambe uu halkan Kenya ku dhintay, xerada qaxootiga. Kadibna labadii wiil iyo qaar un adiga maaragtay reerka ah, walaashay Ilaahay ha dhowre oo waalid inoo ah, runtii aadna noloshayda qeyb weyn ka qaadatay, Xaliimo Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto. Hadday maqlaysana halkan ayaan ka salaamaya. Walaashay aadaan u jeclahay, aad baan u jeclahay. Noloshayda runtii wax bay ka qaadatay, noloshaydii, weliba guurkaygii, waxbarashadaydii diiniga ahayd ee aan sanooyin runtii ku jiray iyo dacwadayda gacan libaax bay ku leedahay, xoog bay ku leedahay. Allaha dhowro iyada iyo reerkeeda, Allaha dhowro iyadiiyo gabdhaheeda, Allaha dhowro nolosheeda, Allaha u qurxiyo, Allaha ka farxiyo, uurkeedana farxad Allaha geliyo. Ilaahay gabdhaheeda iyo awlaaddeedana Ilaahay waxaan ka baryay Allaha u dhowro, Allaha u ilaaliyo, cimrigoodana caafimaad iyo cibaado san Allaha siiyo. Waa la qaaday wiilashii tage. Anaa imid Kenya. Mar allaala markaan imid, Baytulmaal baan Qur'aan xifdis galay. Ilaahay waddadii iyo dardaarankii aabe ayuu isiiyey. Ideylkeena haddaynaan shuyuukh wada noqonin, mid waa inuu noqdaa. Fardu cayn mehe, waa fardu kifaaya. Anaana mas-uul ah, anaana qaaday, anaana wiilasha u weynaa. Mar allaaliyo markaan Qur-aankii xifdiyey ayaa walaal waxay doontay sidoo kale inay qaado, ay igeyso Yurub. Dee tahriibna ma ahayn, sponsor beenna ma ahayn. Basabor Kenya lahaa, si toosa viisada Jarmalka ayaa free ahayd. Bilaa visa tigid intaad goysatay tegi lahayd. Lacagtii $3,000 way iisoo dirtay oo aan weliba transbo aan maaragtay dee aan pocket money aan ka dhiganayo, anoo dalxiise iska dhigaya. Tigidkii wixii oo dhan waa haystaa. Yacni asbaabihii aan ku bixi lahaa, Yurub ku tegi lahaa si raaxa leh from Nairobi to maaragtayey Frankfurt waan haystaa, laakiin waxbaa i celinaya. Mar walba way soo wacaysaa baayo, waxay leedahay: "Waa sidee? Dadkii waa soo baxayaa, leenkii unan xirmin. Ha tahriib ma kartid, hadhoweye mow war soo bax, dad baan kuu diyaariyey wax walba." Walaal, waan haystaa imkaaniyaadkii oo dhan, wax iga maqan male. Intii qof walaal walaalkeed ay u dadaasho way ii dadaashay, laakiin waxbaa i celinaya, waxbaa i reebaya. Waan baxa anigii wiilal kale, waxaa tigidhada soo gorgorinaa, way goostaan tigidhada, habeenkii way baxaan, anna waa soo laabtaa, waan soo noqdaa, mar walba waan soo laabtaa. Waxbaa i riixaya, ma garanayo waxa i riixaya, ma garanayo waxa gadaal ii celinaya. Ilan aabbaa i haysta, dardaarankiibaa i haysta, Ilaahay baa khayr ila doonaya, waa ku qanacsanahay. Qur-aankaa markaa xifdiyey. Maalin maalmaha kamida anigoo eidka masaajidka ku tukanaya, safka hore fadhiya, casarkii markaan dhamaynay ayaan yaro fariistay. Caadana waxaa ii ah masaajidada marka aan galo, waagaan wax baranayay, ma kici salaada kadib, Qur'aanka intaan soo qaataan akhrisan jiray. Masaajidkii aniga iyo waxaa ku harnay nin markaa carab carab u ekaa, Soomaalidan cadcad, oo geeskaa 10 ruux oo kale ay inoo dhexaysa. Anigu kitaabkii baan qaatay, kitaabkii baan iska akhrisanayaa. Kadibna ninkii wuu hadlayaa, dhar qurux badanna wuu xiran yahay, keligii baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Ha bixin, ha bixin, Khayrkuu ma aha, iska joog. Dhalinyaradii halkaa way ku fasahaade, ha tegin, nin wanaagsan baa tahay, masaajidadan kugu arkaa mar walba safka hore, ha bixin, imana soo eegaayo, nin werdinayaad moodaa. Qiraa'adii baa joojiyey, waan fiiriyey, ninku nima waalna, dharkiis waa qurxoon, waa nin dhan. Markaasaa waxaan ku yidhi, asalaamu calaykum, waa sidee, waad hadlaysaaye? Adaan kula hadlayaa, buu yidhi. Maba isoo eegeyside, inaan ku mashquuliyaan diidayaa, buu yidhi. Hadalkana uma qasdine, isagaa iska soo baxaya si automatic ah. Waxaan iri, xaggeen aadayaa? Ha bixin waa adigii lahaaye. Wuxuu yidhi, ha bixin, dhalinyaradii oo dhan Yurub bay tagtay. Waa tahriibka uu aad u socday weeyaan, waa 98-dii, waa 2000 meelaha, adigu 2000 waay. Marka wuxuu yidhi, Australia ayaan ka soo laabtay, dadkii baxayee la qaaday baan ahayn. Markaanu meesha tagnay noloshii waa qabatimi waaye, nin oday baan ahaaye, qabowgii jilbihiiba ay xanuunay, ilmo gacan kuma haye, reer gacan kuma haye, inaan soo noqonana waan doonay, reerkii waa iga diideen, waan ka soo tegey, buu yidhi. Anaa hadda halkan jooga, dhalinyarada halkaa way ku halowday, ha tegin, joog, nin wanaagsan baa tahay, halkaa khayrkuuma aha, diin ayaad ku dhex jirtaa iyo aakhiro. Oo iska aamusay. Waan baxay, gabadhii baan la hadlay, abaayo, ma soo baxday? Waxaan idhi, Xaliimoy, ma aanay ogeyn marka iyada dardaarankaa way naga maqneed habeenku aabe inala dardaarmayey. Waxaan idhi, Xaliima abaayo, waxbaa i celinaya, waxaa i celinaya, ha ii sheeg, bay tiri, wax ku celinaya. Dardaarankii baan u sheegay. Abaayo way iska oysay, waxay tiri, waa run, labadii wiil adduunyay baran maanta iyo maadi bay baranayaan, waxaa haray waa adiga. Laga yaaba Ilaahay in dardaarankaas iyo xilkaas adiga aad qaadid. Waxaan ku iri, Xalimo, lacagtaas waa kuu soo celinaya inteeda badan, $1000 keliyaan kaa rabaa, tigid aan ku goosto Yurub, wax iga jira male haba yaraatee, Qaahira iyo Jaamicat Alazhar, halkaasaa aniga, halkaas waa hadafkayga, halkaasaa baadida iga maqan, halkaasay jirtaa, halkaasaan aadayaa. Xaliimo runtii waalid bay ii ahayd, waana waxaan ku jeclahay. Waxay tiri, inta aad halkaa joogtid anaa mas-uul kaa ah, biilkaaga cid kale ha weydiinin, fuli dardaarankii aabe, waa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Aad bay runtii garab iigu noqotay. Halkii baan tegey, waan bartay. 2 sano maanan joogin, anigoo halkaa jooga ayaa la isoo dalbay oo qolo dacwo ah ay soo dalbeen oo Yurub oo wadaadaa oo yidhi, shirkaali ka soo qayb gal. Eeg Ilaahay siduu albaabada u furaayo. Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa, wuu u fududeeyaa. Waxaan loo ordaya Yurub oo dadku isu dilayaan, magafayaalka xoolaha la dhacayo, waxaan waalidiintii la murugeliyey, badaha lagu lee'anayo, saxaraha lagu dhimanayo, dhexda la isku kufsanayo, waxaan sanoo bilooyinka dhexda lagu sii jirayo. Eeg, anaa diidan. Waa markii labaada Yurub aan diidayo oo aan lehay jaamacad baan dhiganayahay, waktigii ii bedelo, fasaxa ku aadiya. Ha, waa kaasaa hor iyo gadaal aan usii socdo anoonan tahriibin. Waa duco waalid. Waalidiinta baarinimadooda aada u dhegaysta. Waxaa ka mid ah marka ay dhintaan kadib dardaarankoodii in la fuliyo. Waxaan kaloo xusuustaa aabe waayadii dambe xoogaha indhaha ashka ma ahayn, da'na wuu ahaa. Wuxuu arki jiray suuqii Baydhabo oo caanaha iyo burka laysku daro, saliidda iyo subaga laysku daro, malabka iyo sokorta laysku daro, kish badan baa ka socday. Mar walbana wuxuu jeclaa dacwada shaarica banaanka. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, haddii aan haysan lahaa wiil wanaagsan usha ii qabta, igeeya suuqa, haweenkaasaan u sheegi lahaa khishka inay ka daayaan ummadda. Allah, anigan aad baan u yaraa, 8 jir, 9 jir, 10 jir, kubaddaan aad u ciyaari jiray, waa yani waa iska baashaali jiray xoogaha dhinacaas dacwada. Dee waan yaraa, cilmigeedana maanan lahayn, xataa cimaamada iyo khamiiska ii gelinayaan ka xishoon jiray, dharga gaabane dee waktigeediina waan joogay. Laakiin maanta ayaan leeyahay, wuu aabe, waxaan leeyahay, haddii waagii aan yaraa usha aanan kuu qabanin, suuqaa ku geynin si aad ummadda u wacyigelisid, anaa maanta booskaagii kuu jooga, anaa maanta taagan, suuqyada wareegaya, guryaha gelaya, shawaaricda socda. Hawshaad ku tamaninaysay, hawshiaad qalbiga ku haysay, Anaa maanta qabanaya, anaa noloshaydii u daayey, anaa noloshaydii iyo waktigayga siiyey, ilaa aan Ilaahay kala kulmana anaa hawshaas u taagan. Waana baarinimada aan rabo inaan Ilaahay kula hortago. Dhalinyaroy, ogaada waalidiintiina, khaasatan hooyo ha la ogaado. Hooyo waa daciif waay, hooyo waa daciif waay, hooyo way naxariis badan tahay. Hooyo wax walboo nolosheeda wanaaggeeday idiin hortay. Ogaada hooyo. Wiilal yahow, hooyadiina waa jannadiina, hooyadiina waa saaxiibadiina. Hooyo u raariciya garabka, ha murjinina hooyooyinka, yaan laga maqnaanin. Wehel ha loo noqdo, saaxiib ha loo noqdo. Waktigeena inta badan hooye aabbo, khaasatan hooye aynu siino, aynu oofino baarinimadooda, aynu qaadano. Wax walba iyo kurbo walba iyadaa faydaysa. Nolosha waalidkaa inoo furaya, baarinimadaa inoo furaysa, iyadaa guur aynu ku helaynaa, ubadka aynu ku helaynaa, inoogu hagaagsanaanayaan, nolosha inoo maaragtay waasicinaysa, irsaaqda inoo waasicinaysa, farxad inoo keenaysa, jannadiina waalidkaanu ku gelaynaa. Dardaarankeena ha noqdo waalidiinta ha loo baarinimo falo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.